Runtiisa Fariid waa wiilkan.
Sug markaan baaranayaa.
Isagaaba qaaradii kala garanaya. Bal wada hadla waaye, waa wada hadla, waa amse.
Bisinka wiilka markaa waa dhali karaa iyo
Adigu imisaa tiri? 20 iyo hee?
25.
Ha, hadday dhali karaysa maxaa isku soo qaawisay markii hore? Ma iska joogtid? Waaba arkaysay.
Bisinka.
Ana isqaamay.
Maxaa nacam, maxaa isku soo keentay kuley meesha isku soo barxday?
Dee ilmo yariisa baatay abuu, bismillaahi.
Ilmo yariisa waa ina aha, waa arkaysaa ma nacam inaa soo fuusha maahayn maadaama uu ilmo yariisa.
Wallaahi waan ku dhali karaa maybe.
Maya, xagaad ka dhali kartaa? 23 buu jira, adna 25 baa jirtaa.
Niciima iyada qofkiis og moogtaa way siraysay macnahaase wax u wado.
Laba sanaan ka weyn.
Ha, maya, maya, isma ma noqon kartid dee, 23, 25 baa tahay qaali. Wiilka ma rabtaa inaad la hadasho, Faa'isoy? Naga daa wixii kale oo dhan oo soo dhaafo.
May.
Okay, waayo haddaba Faa'iso qaali, iisoo laabo yaa xabiibti. Waan ku soo qabanayaa Faa'isoy, waan ku soo qabanayaa, kusoo qabanayaa.
Haddii islaanka weyn miyuu rabaa?
Weydii, bal weydii.
Ma Niciima, qof kale iraadi waayo qofka gabadha isma fahmi karano sababta habka ku somaa markii hore wax qaladay su-aasha markii hore ku habboon.
Hadda ka waran haddii kamarada la tirtiro oo sabuurada la tirtiro, start from the beginning.
Maydi saa ka dhex arkay qoftan waxogo waa fahmi kartaa adigu soo maha.
Ee maxaa iga xanaaqda? Wax xunba kuma dhihine.
Ah, ma
Ha iga xanaaqin bay ku tiri, waa tanaa iswaystano.
xanaaq ma jiro, xanaaq ma jiro.
Yaa abuu, wax xunba kuma dhihine, maxaa la xanaaqday no?
Ah, ma xanaaqayo, macaadi daadis wax hadalku waa iska wax macno ma sameyni moogtahay. Nacam adiga ahaan hadda maadaama marka hore saa u hadlaysaan kuleeyahay nacam hadda isfahankeena dhexdeena ka imaan kara dhankaaga ahaan buu ka xumaanaya soo maaha mar walba aniga is okay.
Hidaayo, welcome to the family, subscribe ka qaali.
Haddaad isjilcinayso waan wada hadli karaynaa, wax dhiba ma laha hadday ku dhibin adiga.
Maya, ha iga xanaaqin, but wax xanaaqa man dhihin anigu. Ula jeedana ku.
Xanaaq waa
Allah.
Yaa.
Okay, then wada hadla hadda wuxuu ku yidhi you start from the beginning, guys.
Laba sanaa ka weynahay, caadi miya? Ma igu rabtaa?
Haddii isfahano dhib ma laha.
Waa sax. Ayagiisa number waa isku soo baxaysiin laba qof oo farxamin oo fariida tihiin oo qof walba cadkiisa dhinaciisa u goosan karee.
Okay, ma wada hadli karnaa? Ma ogashaa inaan wada hadalno?
Haye, dhib ma lehan.
Okay, horta marka koobaad soo dhowow Sharfay. Noloshaada ma iiga sheekeyn kartaa? Maxaa qabataa noloshaada ama noloshaada maxay tahay?
Noloshayda waxbaa cunaa, waxbaa cabaa, waxbaan bartaa, meelahan iska taagana.
Taa hadda waa la wada sameeyaa, laakiin adi ahaan maxaa qabataa? Waqtigaaga in aad firaaqada tahay ma shaqaysaa, wax ma barataa, maxaa camal oo haysaa?
Waana shaqeeyaa, waxna waa bartaa.
Waana shaqaysaa, waxna waa barataa. Meesha ma deegaan baad ku tahay?
Adiga xagee joogtaa?
Aniga right now Hargeysaan joogaa.
From xagee?
Waxaan ka imiday Italia, now Hargeysaan ku noolahay.
Okay, waa gar.
Waxaan nahay qof shaqaysta, waxaana qabsaday. Waa kaas. Haddaad su'aalo qabto inaad weydiiso waad i weydiin karaysaa, laakiin marka koowaad anigaan kaa dhamaysto. Okay, horey wax ma u soo guursatay mise gabadh baa tahay?
May, waa soo guursaday.
Soo guursatay. Okay, wax caruura ma soo dhashay? That's cool, ma xumaa.
Laba wiil baa ii joogtaa.
Okay, hadda waa madax. Okay, that's cool, ma xumaa. Ma jiraan wax su'aalaad ama aniga iga wareysanayda ma wax xaaladayda aad ka warmi lahayd, i weydiin lahayd, jeclaan lahayd in kaaga jawaabo ama kuu sheego?
Adi ma soo guursatay?
Ha.
Ilmo ma soo dhashay?
Gabadh hal xabo oo meelahaas jirta, sanad 7 bilood.
Insha Allah Ilaahay kuu daayo.
Aamiin dhammaanteenba.
Maxaa kaleeto? Hargeysa maxaa u timaada, dalxiis?
Hargeysa familigeyga joogaan, saas darteed baa u imdee.
Waa noqonaysaa intay.
Ha.
Intaas la ku weydiinaa.
Magacayga Xamsa la yidhahdaa.
Maasha Allah, wiilkayga isku magac tihiin.
Oh, ama nin iyo abiye isku magac noqon doona, Allah yaclam.
Masha Allah. Okay, everything's going good.
Naciima, Gabadhan waa isfahanay, waa isku yaacaynaa, khalaas, maashi waa dhantahay.
Wow, wax su'aala nooma qabtid?
Labaan kala haysanaa, waa isku darsanaynaa.
Wax su'aala nooma qabtid?
I dhegeyso, deegaan ahaan xagee kasoo jeedaa?
Hargeysa.
Maasha Allah, ilmahayga xitaa Hargeysa kasoo jeedaan.
Wax su'aala nooma qabtid, saasaa ku qaatay miyaa maalta? Maata.
Ani xitaa waa qaatay, ciyaalkayga adeerkooda waaye.
Adna ma qaadatay? Adna ma qaadatay, Faisa? Ya? Ee, war le
Si fiican, haa.
Maasha Allah, ma isku darsateen waaye, ma isku darsateen?
Waa isku darsanay, saddex baa meesha kala baxanay. Naciima, mahadsaneed.
You are most welcome, maasha Allah. Haye, adigana Faisa ma ku darsatay wiilka?
May, waan ku darsanayaa, but hadda marka leefka baxo.
Hadda ku darso, hadda ku darso, yuu ka hambanay, hadda ku darso. Wallahi, maasha Allah, tabaarak Allah. I think this is what it's all about, mature marka laga hadlayo. This guy is another level. Is waa wiil yar, laakiin mature, waa wiil oo ma aragtay maskaxda maasha Allah ka dhisano, fariida oo very mature ah. So congratulations, guys. Kala qaata qaybaha maaragtay, gabadhana waa gabadh fariida. Marka waxaa laga yaabaa haddaa isguursatin, isaga markuu xanaaq adiga inaad dejiso, tiraada xaaji istaji, waxaas dhib ma laane. So it's a good company.
Dadka dagaalka isku bartaa u fiican, ma ogtahay?
Waa run, sax, yes. Marka congratulation baa idin leeyahay labadiinaba.
Okay, mahadsanid. See you next time.
Okay, see you guys. Salam alaikum. Why, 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 why?